Asalaamu calaykum. Aniga waxaa meesha maanta u taaganahay inaan la hadlana aan usoo baxa waxay tahay gabadhan Maryan. Maryaney, shalay markii lagugu dheganaa waxaan lahaa Maryan faraha laga qaado. Sababta ah faraha looga qaado u dhahayana oo kuu dambeysiinayaa, laakiin maanta waxaa ogaaday dadka lagugu haystay kugu hareereysan inay zanaadiqa yihiin. Sababtoo ah horta gabar cilmi sheeganaysaa tahay, cilmiga aa sheeganayso inay kuu kala saaraan bay ahayd qofka maanta diinta cilmiga uleh iyo qofkaana ulahayn, qofka diinta ku dheelayo, qofka xadiidta fasiraadeeda bedelayo, qofka maxaa la dhahaa Qur-aanka bedelayo. Xitaa axaadiista haddii maanta ay kuu dhuntaan xataa oo yacni aad garan weydaba maanta ya qur-aankii fasirkiisa, ya qur-aankii fasirkiisii baa lagu marin habaabinayaayo. Aayadda maanta "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wabima anfaquu min amwaalihim, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajic wadribuuhuna calaa ariiqi nukraaniya." Gabadha kuu marisay dariiqada nukraaniyada ah ya ay ku fasiraan, gabadha maanta martay dariiqadaas ya ee tiri "wadribuhunna" waxaa waaye gogasha ha looga dheeraado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna aayadaasi uu ku fasiray darbun hayra mubarix. Ya gabadhaas makuu cadaan weyda? Waa adiga akhlaaqii balaayo ku sheegaye ee gabadha noo ammaanaya anaga ee zanaadiqada ummadda baraye, makuu cadaan weyda? Sidoo kaleed waxaan kaaga fadhiyaa maanta dadka maanta adiga garabka ku siinaya eed qolalkooda intaa tagto aad dadka diinta difaacaya aad ku dulcaynayso, ya waa dad maxaa la culimmadii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo Allah subxaanahu watacaala qaala Allah qaala tacaala kelibay ku ciraysteen. Waqtigoodu waxay u dhumiyeen, Sheekh Maxamuud Shibli waqtigiisa wuxuu u dhumiyey inuu qaala Allah iyo qaala rasuulullah sheego. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu waqtigiisa u dhumiyey ya qaala Allah iyo qaala rasuulullah inuu sheego. Ya Sheekh Maxamed Xaliika wuxuu waqtigiisa u dhumiyey inuu qaala Allah iyo qaala rasuulullah uu sheego. War dadkaasi culummadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu dhahay "Alculamaa warithatu lambiyaa", dhaxalkii ambiyaday sitaane ka leexda oo culummada la ii daayo uu dhahay, ya uu dhahay, ya sabab baan ku leeyahay maanta, sabab baad culummada qofkaasi uga difaaci laada? Qofkaasi xitaa hadduu jaahil yahay, ya uu intaa garanaynin, maxaad adiga intaa ugu sheegi weyday? Culummadan agtaada kuma weyna miya? Aan ku weydiiyey sababta. Naa walaal macan, unsur akhaaka daaliman oo madluuma, xadiis saxiixo rasuulka sal alla alay slam ka sugnaada weeyaan. Okay, walaalkaaga markuu gardaran yahan u hiili, markii laga gardaran yahan u hiili. Markay culummada caynayso qofta jaahilada, ma dhihi weyday culummada faraha ka qaad? Ma dhihi weyday? Culummada 24/7 agtaada lagu caynayaa. 24/7 waxaad garab siinaysaa dad kitaabkii Allah subxaanahu watacaala fasiraadiisa bedelayo. Waxaad garab siinaysaa dad qur'aanka iyo axaadiista leh way iska hor imaanayaan. War Saxiixulbukhaari waa kana, Muslimkiina waa kana. Kowdhe yah weligay ma arkin xadiid, hal xadiid oo qur'aanka ka hor imaanaya ma arkin ani, ilaa inay isgarab socdaan ma ahana ma arag aniga. Dadkaasaad garab siinaysaa walaal macan. Cilmiga aa sheeganaysid marka waayo, cilmiga yaa u sheegaysaa marka? Cilmigaas yaa u sheegaysaa? Haddaada sunnadaasa aad difaacaynin, dadkii difaacayay haddaadan garab siin karin, ma iskaga aamustid? Waayo dadkaas aad intaad dadka juhalada qolalkooda intaad tagtaad ooga caynaysaa. Maryaney, aniga su-aalaha aan ku weydiinaya waxay tahay, yaa walaal macan, ya su-aalaha aan ku weydiinaya waxay tahay, anima caytamo, ma fahmaysaa? Adigana waxaan kaa dhex arkay gabar manhaj salafiya lagu soo koriyey, dacwa salafiya waday, dacwa salafiya lagu soo barbaariyey baa kaa dhex arkay. Saasan su-aashaas ku weydiinaya. Dadka culummada caynaya, dadka maanta aayadahaasi fasirkooda bedelaya, dadka axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee saxiixa daciifinaya le waa daciif, kuwa daciifkana ummadda u adeegsanaya, ya dadkaasi agtaada maxay ka yihiin? Soo jawaab. Su-aalihii horeetay dadka kuugu dareen ay ku weydiiyeen baa anatan kuugu daraya. Dadkaasi agtaada maxay ka yihiin waqti xaadirkan? Soo jawaab. Haddaa naag cilmi naag aan ku tuhmayaa tahay, sax? Cilmi baan leeyahay baa tiri. Okay, gabar baad ku ceynaysa inay caamo tahay, soo maaha? Kasoo jawaab arrinkaas. Arrinkaas adankaaga fadhiyaa waqti xaadirkan. Salaamaya.
Horta gabadhan yarta Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad horta Allah ka siiyo. Aniga gabadhan TikToka dadka daawada mihi, laakiin Facebooka waxaan ku arkaa. Horta gabadhan Maryanta hadda ay ka hadlayso ee weliba sawirkeeda ay soo qaato meesha saaran, horta gabadhan waa gabadhii Xasan Daahir Aweys. Waa taqaanin baa umalaya, xariifkaas aad baa u taqaanin. Ninkaas weliba xitaa YouTube-kaan jecleen xitaa magaciisa xitaa in inta lagu soo qaato. Ninkaas waa nin halise, waa ninkii hadda ka hor ninkii yani waxaa weye madaxweynihii dalka Maraykanka George Bush mu ah.
Waa ninka hadda ka hor waraaqad u qoray, yani waxaa weeye weliba yani waxaa weeye ay dunida dhan yani waxaa weye la gelgelatay, la yidhi weli muxuu ahaaye wadaad Soomaali ah oo weliba yani waxaa weeye joogo dal aysan nabad iyo ka jirin, muxuu ahaaye, baraaro ka jirin, ayaa warqadan wuxuu usoo qoray madaxweyne dhan oo dalka Maraykanka. Calaa kulli xaal, faahfaahin dheeraad ma sii galayay. Gabadhan horto waxaa dhalay Xasan Daahir Aweys, inaa wada taqaaniin aan jeclahay. Gabadhan horto yani TikToka iyo Facebooka maalmahan dambe waxaa laga yaabaa adiga barnaamijyada aad daawato inay yihiin barnaamijyo ku saabsan yani waxaa weye qof la caawinayo. Waxaa laga yaabaa algorithmka mar walbaba TikTokaada uu kugu soo celceliyo mise aad daawato, yani waxaa weye mar walbo yani shaashadaha kuu soo saarmaan, waxaa laga yaabaa inay yihiin qof la caawinayo, hiblaayo la soo qarxiyey, yani waxaa weeye doodo, yani waxaa weye qabiil ku saabsan, yani siyaasad laga hadlayo, Farmaajo soo dhaweyntiisa, waxyaaba noocaas oo kale ah inaa yani aad u dhegeysta laga yaabaa. Laakiin algorithmkaada waxaan aad kugu yani waxaa waaninayaa in mar walbo aad u badiso yani maanta Soomaalideenna xaggey diinta ka taagan yihiin. Algorithmkaaga mise yani waxaa mar walbaba TikTokaada iyo Facebookaada waxyaaba kugu soo celceliyaa, horta taas ka dhigaan ku dhihi lahaa. Waayo sababta waxaad la soconaysaa halka maanta haddaan Soomaali nahay diinta horta aan ka joogno. Waxaad is weydiidaa mar walbaba xaggey nooga imaata nabad la-aanta, maxay tahay Soomaalidan gaaloobayso, maxay tahay Soomaalidan waxa weye mar walba leeyahay yani waxa weye qof baa Rasuulka sal ly slam yani waxa weye suubanayn u gafay, qof baa diinta xay, waxyaabahan xaggey ka imaanayaan? Mar walba waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ay kusoo celceliso su-aalahaas aad is weydiisaa laga yaabaa. Lakin waxaan kugu waaninayaa in mar walbaba TikTokaada iyo Facebookaada aad u badisaa in doodaha ku saabsan diinta. Haddaa xitaa tahay qof yani waxa weeye yani aan maanta yani caamay iska ah, waxba xitaa aan garanayn, iska dhegayso, because intaasaa waxaa kugu cibro qaadasho, iimaankaagaa kugu siyaadayo, naf iyo shaydaan iyo isan dhanka kale kuu weecinin. Intaa markaan kaga soo tago, horta gabadhan Maryan lagu magacaabo, Maryan Xasan Daahir Aweys, waa gabar aniga horta marka hore aan ku bartay in yani waxa weye Rasuulka sal slam difaacidiisa iyo sidoo kale in mar walbaba Ilaahi subxaanahu watacaala yani waxa weye diintiisa ay u taagnaata inay difaacdo. Gabadhan qolyo maalmahan waxay aad ugu biirtay, yani waxaa weye la yidhahdo qur'aaniyiin miya. Qolyo waxaan arkay keliya waa artayna umalaya, qolyo waxaa jiraan Qur'aanka aaminsan laakiin axaadiista Rasuulka sal ly slam aaminsanin. Waxay ku biirtay, calaa kulli xaal, haddaan si kale kugu fasiro, muxuu ahay, qolyo aan axaadiista Rasulka sal slam aana aaminsanin oo yani waxaa weeye mar walbaba taagan aniga yani Qur'aanka waa aaminsanahay, yes, tafsiirkiis waa aaminsanahay, yes, akhriskiis waa aaminsanahay, yes, laakiin markay imaato axaadiista Rasulka sal slam yani waxa waxba kama jiraan, nacuudu billah. Yani qolyahaasay ku biirtay. Awal horo yani hadalkeedu wuxuu ku salaysnaa inay diinta difaacaysay, waxaa weye mar walbaba ay yani qiiro qaadaynin oo ay tahay qof yani dadka runta hadalka ka sheego. Laakiin markii dambe waxaa la arkay qoftanoo intay soo istaagtay waxaa weeye difaacayso shaksi caynayo, weliba yani intay qabsato mike, intay qaadato, yani caynayso kuwii Rasulka sal slam difaacay, kuwii u taagnaa yani waxaa weeye sunnada Rasulka sal slam nooleyntii inay mar walba yani waxaa weye la noolay, yani waxaa weye dadka gaarsiiyaan, kuwii u taagnaa in Qur'aanka mar walbaba iyo axaadiista inay yihiin yani waxaa weeye parallel lines wax la yidhahdo, inay mar walba isgarab socon, si had gabadha ay sheegto, oo waxaa weeye yani Qur'aanka iyo axaadiista meel iska khilaafayn inaysan jirin. Hadda wixii yani waxaa weye daciifa waa daciif, laakiin axaadiis saxiix Rasulka sal slam laga wariyey in mar walba yani waxaa weye Qur'aanka ay yani garab socdaan. In yani waxaa weeye gabadhan iyadaa haddeertaan Soomaalidii waxay yani waxaa weeye gees ka istaagtay dadyoowii shalay ay diinta la difaaci jirtay. Maanta maxay noqotay? In ayadii la difaaca la yidhahda haye. Yani waxaa weye waxaad kusoo barbaartay guri yani salafi ah, waxaa lagugu bartay ninka aabaheed muxuu ahay Xasan Daahir, weligii laguma barin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin sheekadan waa sheeko ka duwan. Markaa hadda si u fiirisa aad is leedahay muxuu ahay Soomaalida ayada keligeed maaha, keligeed maaha. Waxaa jiraan qoom dhan waay oo weliba TikToka joogaan oo wuxuu leeyahay axaadiista beeninayaan oo kale, axaadiista waxba kama jiro, kuwa way badan yihiin, ayagoo badan waay TikTok ay joogaan. Marka waxaan kugu waaninayaa muuqaalka yani waxaa weeye wuu iga sii yani waxaa weye dhamaanayaaye, kaamirada iga sii dabdhacayse. Waxaan kugu waaninaya waxay tahay in mar walba algorithmkaada aad u badsato in yani waxaa weye aad daawataa doodaha ku saabsan iimaankaaga kobcinayo diintana, mar walba yani waxaa weeye aad ugu taagnaan kartid booska yani waxaa weye mar walba ilaan waxaan ka ahayn diinta waardiyaan ka ahayn, booska waardinimada inaad adkeysatid. Muuqaalkaan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.